مع الله في وحي قرآنه، مع الله في آيه وسور، مع الله في قصص الأولين، وفي قصص الأولين العبر. مع الله في لمحات النجوم وحش الغيوم.
Jazaa Allahu khayran sheekhana Sheekh Maxamuud Shibli, muxaadaradaas qaybka inoo soo jeeday. Intaan ka gaarna asilooyinka, su-aasha koowaad waxaa weeye, sheekh, caqliga intuu ku jiraa, ma qalbiga mise maskaxda?
Alxamdulilah, anaa faahfaahay baan umalaynaya. Masalada caqligu waxna waa laba marxalo wey. Caqligu sida ereyga caqli la yidhaahdo, cayn iyo qaaf iyo laam ka kooban, luqada carabiga asalkiisu xariggan xoolaha lagu dabro wey. Xooluhu si aynan u cararin iyo geela iyo si aynan isaga tegin, xarigga lagu xanibo baa alciqaal iyo caql la yidhaahdaa. Caqligana waxaa loogu magacaabay baa la yidhi caqli uu ku xanibayaayo waxyaabaha aan habboonayn iyo waxa aan fiicnayn buu kaa xanibaya. Saas darteed wixii xumaayaad samayn lahayd ama waxaan fiicnayn eed ku dhaqmi lahayd ama waxaan dan ku ahayn eed ku tallaabsan lahayd buu caqligu kaa xayirayaa, wuu ku dabrayaa. Marka Soomaaliya waxyaaba badan ood naftu jeceshahay baad leedahay may, waad celcelinaysaa, waad ka celinaysaa, waad ka xayiraysaa, waad ka xiraysaa. Horta caqligu waa saa. Markii saa la yidhaahdo, caqligu waa masale ay isku qabteen xaggee ku jira, laakiin waxaynu dhihi karnaa marka warkaa la isku soo ururiyo, rag baa kutub ka qorayo masaa'ilka falsafadu aadka la isugu maagay bay ka mid tahay. Caqligu waxaan leenahay waa laba qaybood. Qaybna waa macluumada iyo informationka isku dubaridkiisa, waa maskaxda wey. Halkaa maskaxdaa qayb ka midihii waxay ururisaa macluumaadka iyo wixii xog soo gaara. Marka ay ururiso way kala shaandhaysaayoo filtarin bay ku samaysaa. Markii ay kala shaandhayso, ay sawir iyo qaab u yeesho, iyadu wadnahay u gudbisaayoo go'aanku hoos buu ka soo baxaa. Haddaba wadnaha dowrkiisu waa inuu go'aamiyo waxa la samaynayo. Maskaxduna waxay isha ku qaadatay iyo waxay dhegta ka soo gaaray iyo wixii hore kayday u haysteen, khibraddii iyo aqoontii iyo wixii hore soo gaaray bay markaaba isla doonaan. Haddaba waxa surcada badan ee durba degdega badan ee wax gedgediyo wax uruuriya maskaxda wey. Walidaalika maskaxdu waxay ka mid tahay waxyaabaha luqsiga ama alxiraalaha ilaa iyo hadda xawligu ku shaqeeya bini aadamku garan lahay. Combyuutar baa tiri walaa waxa maskaxda bini aadamka xawli ku gaara ma jiro. Bini aadamku inuu samayn kara u malayn maayo, sababtoo wax yar baa dhici. Adigoo 60 jira baa wax yar dhici, 4 jirkaaga wixii dhacay baad sakan kusoo xasuusan. 56 sanaad dib u gubi, sakan gudihii baad masaafo zamani ah oo 50 iyo dhowr sana ah bay tallaabi. Markaasay durbo dhacdadii say u dhacday iyo sawirkeedii iyo say ahayd bay kusoo hordhigi. Waa faylal ku jira oo midun intay soo bixisa ku hordhigayso. Marka macluumada markay ururiso, xaajadani waxay noqon karta iyo waxa habboon meesha sawirka iyo qaabaynta iyo gedgedinta leh maskaxda wey. Walidaalika iyada hadduu wax gaaro meeshan waxay go'aan ka gaaro oo gaarayaba ma jiraan, wuxuu go'aan ka gaaro oo gaaraya ma jiraan. Saas darteed maskaxdu bedelkeedu caqliga u baabi'iya, laakiin wadnaha oo la bedelo go'aanka la gaara ma baabi'iyo, go'aanka la gaara waxma dhimo. Walidaalika waxaynu leenahay caqliga haddii looga jeedo macluumada ururinta iyo isku dubaridka iyo kala shaandhaynta iyo fahamkeeda xagga kore wey. Haddii meel ku xiritaan iyo go'aanka gaarka loo jeedana oo qofkii ama la sii daaye ama la xayirana qalbigay ku jirtaa, lahum quluubun laa yacqiluuna biha, taasaa looga jeeda. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad, haddii aan badda ku dhinto anigoo tahriib ah, xukunkeyga waa maxay?
Alxamdu lilah, Waxay ku xiran tahay waxa aad u tahriibaysay, xalaal iyo xaraam wuxuu ahaa. Haddii waxaad u socotay wax dembiya uu ahaa, ama meeshaad u socotay meelaan bannaanayn uu ahaa, haddee dembi baad ku jirtaa, safaru macsiya weeye, dee Allah ku dembi dhaafo. Laakiin hadduu safar mubaaxa ahaa, oo ama ganacsi ha noqdo ama safar kale ha noqdee, safar kuu bannaan oo meel xalaala aad u socotay ama wax xalaaloo mubaaxa aad raadsanaysay, insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaynaa inaad shahiid noqoto. Oo nabigeenu alghariiqu shahiidun waa ka yidhi, qofka biyaha ku dhintay waa shahiid, shahiidul aakhira weeye. Ummaddana waa loo jideeyey inay baddaa ku safraan, waa loo ogolaaday. Badda in lagu safrana waa la ogol yahay, nicamka Ilaahay bay ka mid tahay. Sida gaadiidka badda bannaanka loogu safrayo, gaadiidka hawadana loogu safrayo, baa loogu safri karaa gaadiidka baddana loogu safri karaa maraakiibta iyo doomaha. Kadib wixii ka dambeeya dabanadu wax u soconin, insha Allahu shahaado weynaa.
Madi ama wadi anigoo qaba ayaan xaajo u baxay, markaa kadib ayaan madidii ka weysaystay mise xaajadii ka hor. Meeshay dharka iyo jirka ka gaartay maxaa laga sameyn? Su-aasha labaad, shakilow ayaa nahay ayaa tahay bay dhahaan, sideen iskaga bixin karaa?
Alxamdulilah, biyaha labadaa madyiga iyo wadyiga oo kuwa hadda ka soo sheekeynayo dhalinyartu way ku dhibantahay aan lahawa. Madyigu wakti bay timaadaa, wadyiguna wakti bay timaadaa. Waa laba biyo oo midabkoodu cad yahay laakiin jiidmaya weeyo, gacanta ku dhegdhegaya. Sida biyaha shahwada uma adka, sidaa uma adka. Kuwa waxay yimaadaan qofku markuu shahwo dareemo bay yimaadaan, rag iyo dumarbana way leeyihiin, weliba dumarkaa ka badan. Lidalika carabtu waxay yidhahdaan alfaxlu yumdi walunhaa taqdi. Taqdi iyo yumdi laba era isku macnaa weeye, laakiin lafdigu bay u kala bedeleen. Dumarkaana kaga badan arrintaas. Waysada wuu jebiyaa, wuxuu gaarana waa nijaas. Wajiguna laba jeer buu yimaadaa, markaad kaadida kadib waa timaadaa, markaad culays qaadana way timaadaa. Saasay u kala leeyihiin, labaduba waa nijaas. Dharka iyo jirkiiba meeshay ka gaaraan waa laga dhaqi, haddaan la garanayninna biyaa lagu rushayn, saasaa la samayn. Masalada waswaaska iyo shakiga, horta Ilaahay inaad barido waa masalada koowaad, inuu shaydaanka iyo shakiga iyo waswaaska kaa qaado, taas masalada koowaad wey. Masalada labaad, asbaabta shakiga iyo waswaaska inaad iska daysa wey. Shaydaanku si fudud buu shakiga idinku bilaabi, haddii aad u dabacdaanna wuu idinku dheerayn. Walaa meeshan gacantan abaadan dhaqin buu kuleeyaada dhaqay. Haddaad ku noqoto maalinka labaad, markaad ku noqotee labaad wuxuu ku leeyahay amaadan dhaqin, in yar yar buu kugu sii badinayaa. Laakiin shakiga yaryarka ah ee malahaagu uu dhinaca kale u badan yahay waxba lagama soo qaado. Haddii ay kuula badan tahay inaad weysiisatay ama wixii samaysay, shaki shakiga ha aabayni. Dhowr jeer haddaad diiddo uu kaa iska day, uu kaa noogi. Sumada maqal wiilka yidhi Allah igoo layga samir. Wiilsho 14 jir iyo soo kacay buu ahaa, hooyadii ka yar cabsanayay. Baa lagu yidhi hebel wiilkan maa iska daayay, isna meel laabuu ku jira ama maqo maaragta iga daa, waan kari waayey bay tiri, waan ka samray. Tusaale Allahayga layga samir waa si isagu rabay. Marka Allahayga layga samir weeye oo uu ku daliilaysan haddii aad isu dhiibto. Ilaahayna bari, shakiga badanna iska daa. Marka qaarkood qof salaada ku shakiya waa laga nixiyaa bay dhaheen. Haddaad nagu soo meeqtay ee timaado waan kaa nixin doonaa insha Allahu tacaala. Naam.
Habeenka Laylatulqadarka Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu u sheegay calaamad oo calaamado ah, maxaase lagu garan karaa?
Alxamdulilah, leylatulqadrigu waa 10-ka habeen ee ugu dambaysa ee bishay ka mid tahay. Laba wayna dhaafeen, inta la hubana waa 7 inoo dhimanoo caawa ay ku jirto, 8na way noqon karaan. Labadii tagtay midkood inay ahaydna waa dhici kartaa, kuwa dhiman mid inay tahayna waa dhici kartaa, inay 21-ka ahayd waa dhici kartaa, habeenkii sagaalaad ee xalay ahaa inay ahaydna way dhici kartaa. Xalay habeenkii sagaalaad sooma hadday bishu 30 noqoto, Oon gadaal ka soo tiriyo xalay maxay noqon? 9 bay noqon. Tirada isdheer ee aan qaybsamin sharciganu siduu sheegay waa dhici kartaa horey in laga soo tiriyo, gadaal in laga soo tiriyana way dhici kartaa. Marka ma kala garan kartid watarkiiba 21-ka mise waa 22-ka oo 9 xagga ka noqday, lama kala garan karo. Tobankaba mid waa la hubaa, qofkii tobankaba dadaala wuu heli, taa waa hubaal. Haddaad tobankaba ku dadaasho ajirkeedii waad heliyo waad waafaqi. Haddaad qayb ku dadaashase weligaa shakun baa ku jiro meel yaqiin iyo hubaal aad ku gaari doonto inaad laylatulqadri heshay ma jirto. Calaamadaheeda soo ma aha, calaamadaheedu waa laba qaybood. Inta cad ee la garan karo waa mar ay tagtay wey, subixii qoraxdu say kusoo baxda wey, iyadoo wareegsan oon shumaac lahayn bay soo baxdaabaa nabiga ka sugan sal allau alay wasalam. Laakiin hadde xalay bay ahayd markaa laylatulqadrigu way ku dhaaftay soo maha. Haddaanan dadaalin masaaki aragtay walwal iyo walbahaar iyo naxdin iyo shallaytuun maahane waxaad ka faa'iiday lama arko. Calaamadaha kale calaamado aada u cadcado aada loo garan kara maaha. Qof baa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dareensiiyo ama uu fahansiiyo laylatulqadri uu yahay, laakiin waxaad hubto oo calaamadoo isdhiig taman hayaayo caawa laylatulqadri oo caawa ku dadaali ma jirto. Habeen go-an oo 27 ama 29 la yidhaahdana oo rasmi ahna ma jiro. Waa tobankaa mid ka mida. Sidaasuu nabigu kaga tegay sala allahu alay wasalam. Nacam.
Shukran. Sheekh, waxaan mehersaday gabadh baan khudbasiro ku mehersaday, $1000 ayaa ligu meheri. Waalidkeed ayaa yimid, waan ka doonay. Wuxuu kadib ku meheri 5 geel ah. Labadaa meherkeeda bixin.
Alxamdulilah. Horta khudbasiradii khalad bay ahayd. Guurkan take awayga ah dhalinyara gabdhaha laga daayo ee wadaadkana take awayga loo sii qaadanayo laftiisa meherin lahaa, intii gaariga lagu sii rita 90 kilomitr marka la socdo wadaad meheri la yidhaha la soo celinaya laamiga dib loo soo furay, horta ka daaya guurka take awayga, ka daaya guurka take awaygii ma ansaxo. Kadib waxay ku xiran tahay intaadan reerkooda weydiisanin gabadha ma reeraysato ma nagaysato. Haddaad haa tiraahdo $1000 horta way kuu leedahay, meherkana ma asixin ogow. Reeraysiga aad reeraysatay bay meherka xoolaha ku yeelan aad ku heshiiseen, kunka waa lagugu yeeshay. Kadib baad meher sharci oo saxa samayseen, 5 geelaad magacowdeen, shantiina waa lagugu leeyahay. Lacagtii horena kii hore iyo jirtaabashadii baa lagugu yeeshay, kana kii meherka saxda ahaa waay. Marka labadaba waa lagugu leeyahay, iyada intaad sasabto iska barbari inay kaa cafido, wallahu aclam.
Shukran. Ruuxa haddii waalidkiisa uu habaaro ma loo aqbali?
Alxamdulilah, waalidka hadduu ku habaaro aad bay u badan tahay in la aqbalo haddii aynan macsiyo habaarkiisu ahayn oo xaqdarra aynan ahayn. Waalidka hadduu dembi iyo macaasi samee ku yidhaahdo ood ka diido, insha allahu la aqbali maayo habaarkiisa. Laakiin waalidku wuxuu xaq kuugu lahaa inaad ka yeesho ama aad samayso oo warkiisa aad qaadato, haddii aad ka diiddo isku habaaro waxay u badan tahay in laga aqbalo. Soomaalida waxay dhihi jireen kuftilow iyo kahasho waalid midna lagama kaco. Lowga hadduu wax kaa gaaro ma bogsado, inta iyo xanuunka iyo nabarkaa iyo suu ku hayo markaad yar raabuqdeed yar duqowday uu kugu soo bixi. Waalidka oo ku kahday oo ku habaarayna meelun bay kaaga soo bixi. Waalidku muxuu xaqa igu leeyahay wey haddaba su-aasha dhamaystirkeedu. Waalidku wuxuu xaq ugu leeyahay wax kastoo uu samee ku yidhaahdo oo aad awooddo macsiyo ilaahayna aan ahayn. Wixii dembi iyo macsiyo ilaahay iyo shirki ah kuguma laha. Salaad waajiba ka tag iyo xaaraan samee iyo qabri xoola ku qal iyo mooryaan taageer iyo xaq uguma laha waalidku. Wixii ilaahay lagu dambaabaye macsiyo lagaga gelayo xaqa koowaad xaqa rabbi weeye. Waalidku isagaa gar daran oo xaquusan lahayn oo rabbi faragelinaya. Qaybta labaadna waa awooddaada. Haddaadan awoodin gar kuguma laha iyo xaq kuguma laha waalidku waxaadan awoodinba. Laakiin wax kasta ood awooddo Dembina aan ahayn, waalidku xaq buu kugu leeyahay. Walidaalika nabigu markii nebigu yimid oo uu yihi rasuulka Ilaahay, aabbahay wuxuu leeyahy gabadha fur, xaaskayga waana jeclahay. Aabbaha hadduu ku yidhi fur bale, xaaskiisii oo jecel yahay wuu furi, furitaanka wuu awoodaa soo maa? Islaan in la furo ma dembiga? Asalku dembi ma aha, waa xaquu kugu leeyahay. Marka taa weeye mowqifka waalidka. Markaan leenahay xaquu kugu leeyahay, waa waxaad awoodon dembi ahayn. Nacam.
Sheekh, ma la doodi karaa kiristaanka anoo sheekh ahayn?
Alxamdulilah, maya. Adoon diinta kala doonaysa garanaynin, deetaan difaacaysayna ma garanaysid. Waxaa laga yaabaa islaamka difaac inaad istiraado waxaan jirin islaamka ka sheegto. Iyaga laftoodu waxay sheegayaan haddii aadan diintii aqoonin wax xaqayna ku jiraa laga yaaba oo xaqay inkirto. Walidaalika nabigu reer Bani Israa'iil iyo kutubtoodan markuu ka hadlayay muxuu yidhi? Laa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Ha beeninina, waayo xaqay sheegeen inaad beenisaan baa laga yaabaa. Hana u rumaynina oo ha u qirina, inaad baatil qirtaan baa laga yaabaa. Daadan adigu waxba kala garanaynin oodan waxba aqoonin, dee baatilkay sheegeen inaad qirtaa laga yaabaa, xaqay sheegeen inaad inkirtaa laga yaabaa. Adiga laakiin haddaadan garanaynin, dee waxaa la yidhi laba adigaaba taadii meelaad geysa aan haynini, tu kala doodale maxaa badal kuu geliy? Nacam.
Sheekh, hadduu Ilaah qalbigayga bedelayo oo anigoo fiican uu qalbigayga bedelo, muxuu bani aadamka khalad ku leeyahay?
Alxamdulilah, waa su-aal loo baahnaa. Waktiga ugu dheeraaday baan ka gaari waayey. Qalbigaaga marka la bedelayo sabab buu leeyahay. Ilaahay dunida wuu qadaray maqaadiirtiisa, laakiin qadar kastaba sabab buu leeyahay. Ilaahay qofkuu ilmo siinaya ilmo inuu siiyo u qadaray, ilmuhu baa bag samada miyaa laga soo tuuraa? Wuu guursadaa. Marka aad guursato ee reer yeelato baa ilmo kuu dhashaa. Ilaahay guur la-aan ilmo waa ku siin karaa, laakiin sabab buu u yeelay. Saas darteed wax waliba sabab buu leeyahay. Markii risiq Ilaahay ku siinayo, dee samadaas manni wasalwaa sidii reer Bani Israa'iil lagaaga soo daadin maayo, laakiin adigiibaa xaydxaydanoo waad ordi, kaasaa albaabadiisa lagu furay. Tanna waa sidoo kaleo adigoo fiican Ilaahay qalbigaaga iska gedin maayo, adigaa dembiye samayn. Dembigii iyo macsiyadii iyo xumaantadaadii baa sababi in la gediyo. Walidaalika nabigu alay slam markuu fasirayay qowlahu tacaala kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, qalbigooda waxaa daboolay waxay sameeyeen. Baa wuxuu yidhi dembi markaad samaysan dhibic madow baa qalbiga fuuli, haddaad ka toobad keenta way ka dhaqmi, wax nadiifu noqon. Haddaad ku sii wada dhibic baa ku badan, way wadi way wadi way badan way badan ilaa qalbigii ay daboosho. Qalabku waa isgediya, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, khayr iyo shar lama kala yaqaano qalbigaaga. Maxaa xaggaa u gediyey qalbigaagii khayrkaad ku samayn jirtay? Dembigaagii iyo macaasidaa badatay. Marka isku soo ururiyo, dunuub iyo macaasi muuqata ama aan muuqanin baa sababta in qalbigaaga la gediyo ood mudata cuqubadaas. Nacam.
Sheekh, haddii aan ku tukado masaajidka tahajud, kadib xaafadda aan suxuur uraadsada, ma ku tukan karaa salaada fajrka xaafadda?
Alxamdulilah, asalku waa maya. Salaada sunnada gurigaa ka fadli badan masaajidka. Salaada faradka ee jamaacadaana masaajidku waajib wey. Marka adu waxaad isu keentaa tii gurigu fadli badnaana masaajidkaan geyn, tii masaajidku waajib ahaana gurigaan geyn. War saxa maa. Haddaad guriga mid geynayso, tahajudkaaga guriga kitaab qur-aan qaada ku tuka, saasaa kaaga fadli badan masaajidka iyo jamaacadiisa. Nabigaana yidhi alayh salatu wasalaam guryihiina ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Faradka maahane salaadaad tukatay gurigaagaa ugu fadli badan. Haddiise ay duruuf kugu dhacday aadan ku talagelin, oo ama roob baa yimid ama cabsiya waxbaa soo kordhay oo markaa kadib ku xanibay oo cadaabtii jamaaca looga hadhi jiray, taa xaaladeeda gaarka ee kuu bannaan weeye. Laakiin tahajud masaajid haddaad timaado, salaad subax kama maqnaan kartid haddaadan cudurdaar kale lahayn. Nacam.
Qofka hadduu inxiraafo, talo noocee baan siin karnaa? Inxiraafku ma waxaa keena cibaadada oo laga gaabiyo?
Alxamdulillah, su-aasha qaybta dambe waan ka jawaabayo. Inxiraafka waxaa keena qofka dunuub iyo macaasi ku dhaca. Dunuubtiyo macaasidu xaaraan la sameeyey iyo waajib iyo cibaadaad la dayaca labada waa noqon kartaa. Dembiga aad samaysay lagu ciqaabayo oo cuquubadu dembi inay kugu dembi aad gashay ku timaadaa. Laakiin qofku hadduu inxiraafo, qofka in laba arrimood baa muhima: in la wacdiyo oo la waaniyo, laba, Ilaahay loo baryo oo Ilaahu soo hanuuniyo awqaada ijaabada Ilaahay inuu hanuuniyo loo baryo. Labadaasba in la sameeyo wey. Waxba tartiibtiina afurkaa la idiin qaybinayaa, inkastoo la yidhi laabi laba wadala oo il raashin aragto oo gaajaysan eena wax badanaan u dhegaysanayna, haddana iska wada dhaca.
Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaan la doodaa niman suufiye ah, waxaana kala doodaa soo degidda Allah uu samaawa dunya usoo dega. Waxay dhahaan Africa hadduu saacadda usoo dego, Yurub goorku usoo degaa? Carshiga ka horna Alle halkuu ku sugnaa haddii carshiga kusoo degaa?
Alxamdulilah, masaladani waa mas'alo cusub maahan, masalo waa hore la keeno, in badan culamadu ka hadleen wey, laakiin laba qaybood baan uga hadlay. Su-aasha haddaad igelisaan ay dheeraatana kuwa kale boosay waayaan, idinkubaa qayb sababa. Mar waxaa weeye ma ninkan iyo la hadalkiisa, isaga Ilaahay soo degitaankiisa hadduu diidan yahay, Ilaahay waxaa tidhahdaa xaggee jiraa? Wuxuu ku dhihi meel walbuu joogaa, sooma musqulaha ma ku jiraade? Ila meel walba markii musqushi waa ka mid. Hadduu ku yidhahda maya, inta meeloosan joogin ii sheegay. Ila haddaad tirahda meel walbuu joogaa, guriguu ku jiraa, guriga Ilaahay ma qaadaadhe, Ilaahaygii weynaabay guryahan qaadaan oo ku dhex jira. Waa sheekadu markay noqoto hadalka ha laysku xiro, ha laysku jikaaro, iyo qof walba hadalkaagii waxbaan ka soo saari. Ilaahay cilmigiisa wax walbuu og yahay oo meel walba waa joogaa, laakiin bidaatihi nusuusta Qur-aanka iyo sunnadu kor inuu jiray sheegtay. Meel walbuu joogaana waxaa ka dhalan meelo xunxun buu Ilaahay joogaa in la yidhaahdo, iyo meelo yaryaroo cidhiidhi ah uu ku dhex jiraa in la yidhahdaa ka dhalan. Taa horta isaga laftiisu waa inuu fahmaayo. Su-aalaha waxaa kuusin intaad u geyso, waxaad tidhahdaa bal kuwan jawaabtoodii keen. Meel walba joogow baa tiri, tani meel walbay ka mid tahay. Gurigu ku jiraa miyaa hadda? Qolka jiifka ma ku jiraa? Musqulaha ma ku jiraa? Dukaanka ma igula jiraa? Daatadiisii baa laga hadlayaa oo cilmiga maaha. Hadduu Ilaahay daatadiisaa guri ku jira, daatada Ilaahay guri baa qaada oo wax yar weeyaan, bui gurigaa ka weyn buu ku yidhi. Kufr, ninkaa diinta waa ka baxay. Musquluu ku jira hadduu ku yidhahdana kufr, diinta uu ka baxay. Waxaa ku tirahda wax lagu gaaro wey wax Ilaahay baaba khalqigiisu ay qaadi karaan oo guri geli kara daatadiisa, wax diinta looga baxa way soco inaad tirahdaa lagaa rabo. Ayib, intaa haddaan isla fahano su-aashiisii baan ka jawaabi, laakiin muqadimo horudhac baan u samayn. Horudhaca muqadimadaan u samaynayana laba qodob wey. Marka koowaad waxaan leenahay caalamkan la leeyahay carshiguu ka sarreeyaa, samaa dunyaabuu u soo degay, horta sidoodaba waa wax intee la eg Ilaahay markii la ag dhigo. Caalamku siduu u samaysan yahay hadaba idiin sheegi dawaahirta nusuusta iyo qadarka inta aan ka ogahay ijmaaca ah min caadi saxaaba. Caalamku waa sidii kubad leh ama waa sidii ukun leh, cirkiisi iyo dhulkiisi iyo cirkiisi iyo dhulkiisuba marka laga reebo carshiga. Carshigu maaha sabo dhulkaa dhaneed aragtaan waa wax yar markii samaa dunyaa la dhigo. Hal shilin Kenya oo banaankaa la dhigay qadarkeed kama duwana. Samooyinka dhan markii kursiga la dhigana shilin bannaan la dhigay kama duwana. Shilinku suu u weynyahay baalka banaanka markii la dhigo bu wax yar noqon sooma. Markii kursiga loo yimaadee carshiga la dhigana sidii oo kaleeto uu yaryahay. Ilaahay agtiisana subxaana wa tacaala waxa dhanba shilin ag yaalla kama duwana. Geed weliba weyne Ilahi subxana wa tacaala wax koobi karaay ma jiraan.
Walidaalika makhluuqaadkan uu abuuray oo dhan buu ka baxsan yahay oo uu ka wada sarreeyaa. Makhluuqaadkan gudahooduna maba qaadi karaba, oo Ilaahay isagaa ka wada weyn, wax walbana isagaa ka weyn. Intaa markaad fahamto makhluuqaadkan sidaa u abuuran, wax la dhihi karaa meeshaasaa u hoosaysa ma jirto. Waxaa jira wax senta la yidhahdo ama markas la yidhaahdo, oo meeshaa wixii ka dambeeya kor baa loo socdaa, innaga hoos baynu u socon. Meel waxaa jirta markaynu gaarno kor baynu u baxaynaayo hoos uma sii soconno. Oo markasul ardi, halka xudunta ah iyo santaga ah baa jira. Arrintaa xadiidku nabiga ku tilmaamay Ibn Cabbaas iyo aabihii Cabbaas iyo laga wariyo, Imaamu Tirmidi warinayo, oo wuxuu leeyahay: low anna axadakum adlaa bixablin ila alardi sufla lahabata cala Allahi. Waayo inagu dhulka dhinacaan ka joogno baa kor inoo ah, samada nagu aadanna halkan kor bay naga tahay, dhinaca kale kuwa ka joogaayey meesha ku aadan baa kor u ah. Masalada waxaan malaynayaa waagii hore inaan dadka fahansiinna way nagu adkayd, laakiin ninka globalku suu samaysan yahay baa hadda garanaysaano waa fahmi kartaan say tahay. Baashan wareegsani inna cidhifyadaa lagaga kala noolyahay, cidhifka kuwa kaga nool iyo cidhifka ka soo jeeda kuwa kaga nool, kuwan korkooda iyo korkooda kuwa isku mid ba. Kuwaasi markay cidhifkaa kaga nool yihiin xagga markay u socdaan samada ka jirta kor bay u socdaan, soo maa? Adig laakiin xaggan aad joogtay hoos markaad santarka marayso masaladu kor bay isu bedeli, hoos uma sii socotid. Intaa waxaan u leeyahay oo qadiyada uga hadlayaa qadiyadaa soo socda. Samadu waa sidaa, dhulkuna waa kusii guda jiraayo waa ka yaryaha, waa sidaas. Kursiguna waa kasii sarreeyaayo waa sidaas. Carshigu afar tiir buu leeyahay, afarta qawaa'imul carshi tiirasha hoos dhexdooda yaallaan gebigooduba, waxayna u yaallaan miiskaasoo shilin la hoos dhigay kama duwana. Miiska hadda aan fadhino hal shilin la hoos dhigay toddobada dhul iyo toddobada sano iyo kursigoo la isku duubay intaa kama foga. Intaa waa masalo. Ilaahayna inta wuu ka wen yahay baa niri. Masalo kalena aan ka hadlo, weli gogolxaadkii baan ku jiraa sida waxa laga hadlaya u fahantaan. Waxaan waa weyn yahay iyo waa yar yahay waxaa weeye hadba wixii loo eego wey. Wax weynna ma jiro, iska weynna ma jiro, wax iska yarna ma jiro, hadba waxaad barbar dhigta wey. Hadda kitaabkani markii wax ka yar la barbar dhigana wuu weyn yahay, wax ka weyn markii la barbar dhigana waa yar yahay, soo maa? Waxa weynankiisa iyo yaraanshihiisa hadba waxaad barbar dhigaysaa lagu miisaama. Carabigu waxay ku yidhahdaan idaafiyaat wey, bixasabi alidaafa. Waxa waa yar yahay, anigu hadda da marka la yidhaahdo waan yarahay, waan weynahay, waa idaafi. Qof aad iga weyn marka la yidhaahdana waan yarahay, idinkayga yaryar markaad timaadaanna waan weynahay. Qofkan waa duq, kuwa ka yaryar markuu la joogo, kuwa aad uga waaweyn markii la joogana wuu yar yahay, soo saas maa? Waxyaabaha haddaba weli weynida iyo yaridu waa nisba hadba wixii loo eego weeye. Innaga makhluuqaadka marka cirkan iyo dhulkan, dhulkan markii innaga laynoo eego wuu weyn yahay, laakiin samada markii loo eego wuu yar yahay. Samada markii dhulka loo eegay way weyn tahay, laakiin markii kursiga loo eega wax yar weeye. Kursiga aad arkaysa markii carshiga loo eego waa wax yar, wax yar. Markii samooyinka loo eegana wax weyn wey. Carshigaa sidaa u weyn markii Rabbi loo eega wax yar weeye, markii inta ka hooseysa loo eegana wax aada u weyn wey. Haddana kursigaa ku fadhiyaa, miiskani waa yaryahay. Haddii aan idhaahdo miiskan wax yar weeye, hoostiisa iyo korkiisaba waxbaan ka soo qaadi karaa, oo quraanjo yaroo halkaa joogta ay tiraahda may kursigu waa weynaysa ka soo qaadi kartaa, iyada weynanka iyadaa isu eegtay, soo maa? Anna markaan yaraantiisa ka hadlaya anaa isu eegaya. Waxaa kaa maqan marka samaa laga soo degay, mid kalaa la yimid, adiga waxay kula tahay masaafo dheer oo la goynay kula tahay, waayo adaa isugu eegaya. Laakiin Rabbi subxana wa tacaala agtiisa gebigeedaba hal shilin kama weyna ama ma dhanna. Ninka banooniga yar gacanta ku haya xagga.
Hadduu ka eega xagga, hadday xagga haddaad tagto, banooni yar soo dhiga halkaas, quraanjaa saaran. Waqti waa dhamaaday Soomaaliya.